Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed aad iyo aad baan inii salaameynaa. Magacaygu waa Doctor Axmed. Halkan waxaynu iigu soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan kambanigeena Forever Living Product. Warbixinteenu insha Allah saddex qaybood bay ku saleysnaan doontaa. Saddexdaa qaybood oo ah inaan wax yaroo kooban iniiga taabano kambanigan historygiisa iyo taariikhdiisa oo profileka kambaniga ah, goortii la asaasay, halkii laga asaasay iyo ciddii aasaastay iyo sababtii loo asaasay, kambanigu waxyaabaadka uu soo saaro ee productigiisa kamid a, iyo qeybta ugu dambeysa oo ah nidaamka marketingka ee kambanigu uu shaqeeyo. Haddaba haddaynu ku horeyno kambaniga profilkiisa iyo taariikhdiisa, kambanigan waxaa la yidhaahdaa Forever Living Product. Forever Living Product waxaa la asaasay 1978-kii, muddo dhowr iyo 40 sanaa buu jiraa. Waxaa asaasay ninkan la yidhaahdo, halkaa sawirkan iiga muuqato, Rex. Sababtii loo aasaasayna wuxun bay ahayd waar kambanigu sidee buu alaabteenuna caalamkao dhan ay u gaadhaa, dadka alaabtaa gaadhsiinayaana aynu hantiilayaal ay u noqon karaan aynu uga dhigi karnaa. Sababtaas wuxun bay ahayd sidii loo aasaasay kambanigu. Waqtigaa la aasaasay ilaa maanta koritaan dhaqaale oo badan ayuu soo sameynayay. Ku dhowaad ilaa 160 wadan ayuu ka shaqeeyaa, bulsho badan oo caalamka ka midina way ka howlgashaa. 160-ka wadanna wuxuu ku kala gaadhay un wax kala ma ahayna, kolba dalba dalku u dhow yahay ayuunbuu uga sii gudbayay. Innaka wuxuu inooga yimid dalalkan Khaliijka ee Middle Eastiga. Middle Eastiga iyo Khaliijka waxa uu yimid kambanigu 1999-kii. Iibka annual iibka ay sameeyaan per month waxaa lagu qiyaasaa 33 milyan. Waa kambaniga ugu weyn ee nutritional supplementiga amba cunto caawiyaasha waxaa la yidhaahdo quruxda iyo caafimaadka labadaba u roon soo saara Khaliijka ku yaala. Halkan waa xarumaadka aynu ku leenahay Khaliijka sida Cumaan, Sacuudiga, Qatar, Jordan, Baxrayn intaba, oo xarumo badan aynu ku leenahay. Xarunteena ugu weyna ay ku taalo Dubay. Kambaniga qofka dadaal fiican sameeya wuxuu kambanigu siiyaa abaalmarimo. Haddaba halkaas wuxun bay ahayd un taariikh yaroo ku kooban un kambaniga, oo taariikh yaroo kooban un kambaniga naga siinaynay. Iminkana waxaynu eegi doonaa kambanigu waxyaabaadka uu soo saaro. Kambanigu wuxuu soo saaro alaabaadka supplementiga amba nutritionka ee caafimaadka iyo quruxinta. Alaabta ugu badan waxaa laga sameeyaa geedka dacarta. Waqtiga geedka dacartu baxayo wax laguma buufiyo dedejiyo waqtigeedii, wax sidoo kale cayayaanka ka dila laguma buufiyo, iyadoo dabiiciga ayay baxdaa. Waana kambaniga ugu weyn ee le beeraha ugu badan laga soo saaro geedka dacarta. Haddaba alaabteena aynu soo saarno saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Saddexdaa qaybood oo kale ah qeybta caafimaadka, qeybta miisaanka iyo qeybta qurxinta. Qeybta caafimaadka oo ah qeybaadka xanuunadii guud sida macaankii, dhiigkarkii, babaasiirtii, aduu xanuunadii guud oo dhan kulli. Tan iminka inii muuqato aloe vera gel baa la yidhaahdaa, waa sharaabka kambaniga oo qeybaadka sharaabaadka ayay ka mid yihiin, oo wuxuu u wanaagsan yahay uurku jirta sida gaastirida, calool istaaga, babaasiirta, waxyaabaadkaasoo dhan buu fiican yahay, oo intan dheefshiidka ayuu aad iyo aad ugu fiican yahay, waxtar badanna oo caafimaadna uu leeyahay. Qeybta labaad waxa weeyaan waa qeybta miisaanka, oo ah qeybta miisaanka lagu jaro, oo iyaduna laba qaybood u kala baxaysa: qeybta miisaanka lagu kordhinayo iyo qeybta miisaanka lagu yareynayo. Oo dadku isku mid maaha, qofna wuxuu doonaya inuu miisaankiisa yareeyo, qofna wuxuu doonaya inuu miisaankiisa kordhiyo. Marka kii miisaankiisa yareynayay inta qeybta caloosho keliya lagu jarayo, oo qofka doonaya inuu caloosho keliya jaro, iyo qofka doonaya sidoo kale inuu miisaan fiican jirhkiisa oo dhan ka rido, 10 kiilo, 8 kiilo, 15 kiilo, kolba intay noqotoba. Qeybta ugu dambeysa uu kambanigu soo saaro waa qeybta nafaqeynta maqaarka, oo ah amba dhibaatooyinka caafimaad ee maqaarka ha noqoto amba qurxintaba ha noqoto, dadka finanka leh, haaraha leh, madmadowga leh, qofkaan intaaba lahayna doonaya inuu skinkiisa iyo maqaarkiisa sii qurxiyo oo nutrition ahaan iyo qurux ahaanba uu sii siyaadiyo. Sidoo kale waxaa jirtaa alaabaadkii Colgate baa kamid a, saamuunihii baa kamid a, shaambooyadii baa kamid a, oo dadka timuhu ka jajabaya, jajabka leh, dadka timuhu ka daadanayaan, waxyaabaadkaasoo dhan aad iyo aad ugu fiican. Marka waxa weeyaan kambaniga wuxuu soo saara waa personal uses, waxyaabaadkan maalin walba isticmaalno, oo iyo sidoo kale nafaqeeyayaashii iyo borotiinadii, kuwii jimicsiga, dadka doonaya inay jimicsiga sameeyaan, exerciseka sameeyaan, qofka doonaya inuu caafimaadkiisa kor u qaado, intiiba oo wuxuu weye wada nutrition iyo nafaqeeyayaal ay yihiin. Marka intaas ayaa kambaniga loo qaybiyaa.
Halkaas wuxun bay ahayd taariikh yaroo kooban oo aynu kambaniga kaga hadlaynay iyo alaabaadka uu soo saaro oo qeybtii labaada. Qeybta saddexaad waxa weeyaan waa nidaamka uu kambanigu shaqeeyo amba fursadiisa ganacsi ee kambanigan waa mid nooceeya. Haddaan inii soo koobo, guud ahaan kambanigu wuxuu ku shaqeeya waa nidaamka marketingka amba suuqgeynta. Marketing ahaan buu kambaniga lagaga shaqeeya, fursadiisuna ay tahay. Markaa marketingka berigii hore si baynu naqaanay, iminkana waa si kale weeyaan. Berigii hore waxaynu naqaanay marketingku inaad kambani aad u tagto, alaabtaa uu leeyahay kambanigaasi uu kuu dhiibo, deetana alaabta adigu aad suuqgeyn u samayso, keligaa aad waxii wado, keligaa aad suuqi geliso oo aad keligaa uun aad wado, deetana aad magaalada aad ku iibiso. Deetana tii baa layidhi, warniyahow, taasi way adag tahay, kambanigiina alaabo badan kagama soconayaan, sidoo kalena qofkii marketingka ahaa, suuqgeynta, lacag fiican kuma helayo, ee sidaasi ka duwan haynuu dhigno. Deetana waxaa la sameeyey waxaa loo yaqaano network marketing. Network marketing wax kale maaha, waxa weeyaan waa nidaamkii suuqgeynta oo lagu yiri adiguna marketing samee, halkii aad keliga ka samaysan lahayd ood keliga un wuxuun wadi lahaydna tiim kale wax kula suuqgeeya samayso. Tiimkaasina iyagoo sidooda marketing u ahoo sidooda u shaqaysanaya, iyagana haddana percentage baa lagugu siinaya oo tiimkaas saasuu socon doonaa. Oo hadhow halkii magaalada aad joogto oo keliya aad marketingkeeda, suuqgeynteeda kaga xisaabtamaysay, tiimkan kale waxaa laga yaabaa inuu gobol kale iyo magaalo kale iyo dal kaleba ay tagaan, halkaana uu isla kambanigu ay kasii shaqeeyaan, deetana marketingkaagu saa kusii siyaado. Waayo waxaynu ogsoonahay wuxuu hal qof iibiyo iyo waxay 10 qof iibiyaan inayna isku mid ahayn, waxay 10 qof iibiyaan iyo waxay 100 qof iibiyaanna ayna isku mid ahayn. Intaasba tiimkaagay noqon doonaan, qof walbaabana sidiisa gaarka ayuu sidiisa marketing usii yeelan doonaa. Haddaan sii faahfaahiyo, waxa weeyaan kambaniga maxaynu ka helaynaa guud ahaan, laakiin qaacidadu waa iska sidaa weeyaan. Kambaniga laba faa'iide ayuu leeyahay, labadaas oo ah alaabtaynu soo sheegaynay ee iminka aynu kasoo waramaynay ee productiga ah. Waxaa la suuq geynaya waa alaabta uu kambanigu soo saarayo. Alaabta inaad retail ku iibiso faa'iidaad ka helaysaa. Qeybta labaadna waa taa tiimka iyo dadka marketingka ee kula shaqeynaya. Haddaba halkuu lacagtu kambaniga ay naga soo gashaa, saddex meelood bay naga soo gashaa. Saddexdaa meelood mid waa tafaariiq oo alaabtii inaad sii iibiso. Anigu waxaan u baahanay Colgate, Colgate qof aad ka iibiso, aad alaabtii sii iibiso. Taa waxaa lagu sameeyaa $200 ilaa $500 ayaa lagu sameeyaa bishii. Ta kalena waxa weeyaan waa business leader, inaad team samaysato oo wax kula suuq geeyo marketing, si alaabtan la suuq geynaya ay iibkeedu usii siyaado. Tiimkan micniheedu wax kale maaha, waxa weeyaan in alaabtaada nidaamkaaga suuqgeyneyd uu sii ballaadho. Qeybta saddexaad ee ugu dambeysa waa abaalmarimaha kambaniga oo dadka dadaalka badan sameeya la sameeya. Marka taas waa xilliga dambe, laakiin labadaas ayaa imikayna qusaysa inaka. Sidee buu kambanigu wax ku iibiyaa? Wuxuu kambanigu wax ku iibiyaa waxa weeyaan wax la yidhaahdo CC buu isticmaalaa. CC-gu wax kale maaha, kambanigu 160 wadan buu ka shaqeeyaa. 160-ka wadan xarumo ayuu ku leeyahay.